Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xal ay ku sugan yihiin bilbaatili baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna mucaamaladu in ay tahay mooye tijaaratan ganacsi, ganacsigoo can taraadin raadinimo xaggeeda ka ahaaday oo minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiinna, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariisanayo. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrimaha cudwaanan cadownimo darteeda u sameeyo iyo wadulman dulmi, fa sawfa nusliihi waxaan ku gubaynaa kaasi naara naar ayaan ku gubaynaa. Wa kaana daalika arrinkaa wuxuu ahaaday yasiiran mid sahlan cala Allahi ilaah dushii waa ku sahlan tahay. In tajtanibuu haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhowna waxaa laydinka reebaya kiisa waaweyn, nukafir annaguna waxaan idin dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyaalihin, wanudkhilkum waxaan idiin gelinaynaa mudkhalan meel la galoo kariiman wanaagsan. Walaa tatamanow ha u hanqaltaagina maa wixii fadala allaahu alla uu ku fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiinna calaa bacdin qaar uu kaga fadilay. Lirijaali rag waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin iktasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumar waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin iktasabna ay shaqaysteen. Was'alullaha alla weydiista min fadlihi ixsaankiisa weydiista. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og. Walikullin wajcalnaa waxaan u yeelnay likullin qof kasta miduu u sugan yahay mawaaliya kuba dhaxlo mimaa shayna ka dhaxlo taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabada, waaladiina qolada caqadat ay adkaysay aymaanukum ballantiinna, fa aatuuhum siya nasiibahum nasiibkooda siya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid ka markhaati ah calaa kulli shayin wax kasta ayuu ogyahu markhaati ka yahay. Alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulaya weeye cala annisaa'i dumarka ayay maamulayaan, bimaa fadala allaahu fadlida uu alla fadilay ayay ku maamulayaan bacdahum qaarkooda uu fadilay calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu nafaqaynta ay nafaqaynayaan min amwaalihim xoolahooda xaggeeda ay ka nafaqaynayaan. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun kuwa atiicaya wey, xaafidaatu way ilaalinayaan lilgeybi maqnaanshahay ilaalinayaan bimaa xafida allaahu alla xifdiinta uu xifdiyey darteeda. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqdaan nushuusahunna caasigarowgooda faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira filmadaajici jiifka kaga haajira, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum hadday idinka amar qaataan oo idin ateecaan falaa tabquu ha u raadinina calayhinna dushooda sabiilan wadda aad ku dhibtaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeyo kabiiran wey. Wain khiftum haddii aad baqdaan shiqaaqa baynihimaa dhexdooda khilaafkii haddii aad ka baqdaan, fabcathuu dira xakaman mid wax xukminayo oo min ahlihi ninka ehelkii ah, iyo wa xakaman mid wax xukminayo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ah. In yuriidaa haddii ay doonayaan labadaa xakamo islaaxan wanaag, yuwafiq illaahu alla wuu waafajini baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliman mid cilmi badan oo khabiiran wax walba og.